Kulan howleedkan uu furay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xidhiidhayaasha saddexda mashruuc ee uu Baanka Adduunku maalgeliyo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Mashaariicdaasi oo kale ah mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee PFM iyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee CSSP iyo weliba mashruuca SEIP ee dhinaca korontada iyo tamarta qaabilsan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulan howleedkan iyo sida loogu baahan yahay in dib loo eego fulitaanka mashaariicdaasi iyo sidii loo isticmaalay lacagtii. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka runtii waxaan rajaynaynaa dhammaadka shirka inaynu kala tagno sidii aynu wax weyn uga bedeli lahayn, inaynu uga sii faa'iidaysan lahayn, anagoo runtii idinka mahad celinayna sida wanaagsan ee saddexda mashruucba ay u socdaan, oo maanta dal ahaan saddexdaa mashruuc saameynta ay ku yeesheen qaran ahaan runtii meel walba laga dareemayo. Haddana waxa weeyaan sidaynu uga sii kordhinaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, oo soo jeediyey in kulamada noocan oo kalea la joogteeyo oo laga dhigo sanadle. Waxaanuu yidhi:
Waxaan rajeynaya qarankeenu, insha Allahu tacaala, inuu noqdo mid dhan walba iskaga filan, oo waxyaalaha dee imika guusha waxaa ka mid a in baadhistii iyo hanti dhowrkii mashaariic ay ku samayn jireen hay'adaha caalamiga oo international auditors baynu soo qaadan jiray FIM, in loo guuray in hanti dhowrkeedu sameeyo. Sanadkanna uu kusoo darayba performance-ki. Awal waxay ahayd compliance-ka iyo muxuu ahaa financial auditing-ka, waxay sanadkanna kusoo dareen performance-ki. Marka waxaan isleeyahay tilmaam wanaagsan iyo rajo wanaagsan baa inoo muuqataa. Ilaahay guul hayna gaarsiiyo dhammaantiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo fulay kulan howleedkaasi ayaa ka warramay ujeedada kulan howleedkan iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay dib u eegista mashaariicdan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka intaba waxaan rajeynaya maanta inaynu qiimeyn doono mashruuca effectiveness-kiisa, efficiency-giisa iyo qaybihiisa kala duwan, inputkiisa iyo processkiisa iyo outputkiisaba. Waxaan rajeynayaa processka qiimeynteenu wadno inaan cidday khusaysaanay u qaadin in la imtixaamayo amba la criticize garaynayo, in sidaa loo qaato, wixii ka soo baxana aan ku talagalno inaan dhaqan gelino. Waan qabaa in kulankanoo kale uu sanadle noqdo, si sanadka dambe aan isaga wareysano wixii ka soo baxay maanta, wixii ka dhaqangeliyo, wixii ka dhaqangelin, uu saas kala joogteen uga ahaado. Waan idin baarikayaa, shirkuna wuu inoo furan yahay.
Waxaa iyaguna halkaa warbixino ka jeediyey xidhiirayaasha saddexda mashruuc ee PFM, CSSP iyo SEAM, oo ah mashruuc qaabilsan dhinaca macdanta iyo tamarta.